Waxaan aaminsanahay inay ka hortagi doonto muddo kororsiga la caadaystay.
Siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo ka tirsan siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa barbilaba wax uu hambaliyey qaraarkii dhowaanta ay soo saartay maxkamadda sare ee Somaliland.
Marka hore waxaan soo dhoweynayaa go'aankii maxkamadda sare ee furista ururada iyadoo loo raacayo xeer doorashada ururadana lagu geli doono doorasho toos ah, taasoo dib ugu celinaysa golaha wakiiladu inay wax kabeddelku sameeyaan xeer si loo waafajiyo go'aanka maxkamadda. Musharaxiinta xisbiyada, muwaadiniinta dalladda ama siyaasiyiinta dalladda ururdoon iyo inta kale ee dibadjoogga ah ee dhammaantood ku degdegsan doorashada waxaa u muuqda kursiga talada dalka looga taliyo. Mid walba wuxuu fasiranayaa xeerka iyo go'aanka maxkamadda sida uu jecel yahay, taasaana sabab ah inuu muranku weli taagan yahay. Waxay dhammaantood ilduufayaan inaanay doorashadu ahayn maanta oo qudha ee ay tahay wax joogto ah oo mar walba inoo soo taagan oo loo baahan yahay inaynu hagaajisanno xeerkeeda si aanay u noqonin mid qof u adeegta ama lagu awrkacsado.
Sidoo kale Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxa uu isdul taagay sooyaalkii taariikhiyii kala duwanaa ee soo martay Somaliland, isagoona isbarbardhig ku sameeyey asxaabta siyaasadda, waxaanuu fariin u diray asxaabta siyaasadda ee xilligan jirta.
Waxaynu wada ognahay shirkii lagu aasaasay Somaliland Burco kii, axdiqarameedkii shirkii Boorama ee 93kii iyo dastuurkii aynuu codaynay 2001dii in dhammaantood ay xaqiijinayaan in talada dalka iyo khayraadkiisaba cadaalad lagu qaybsado. Nasiib darro, 30 sannadood waxaan hirgelin cadaaladdaasi. Waxay sababtay dheeli, waxaana ayaan darro ah inaynu ku sii soconno talo noocaasa oo keeni karta burbur ku yimaada dalkeenna Somaliland oo la mid ah taladii aynu kaga soo tegnay kii dalkii Soomaaliya. Haddii wax ka beddelka intaas lagu soo daro, waxaan aaminsanahay in tartanka ururada ay nooga soo bixi doonaan xisbiyo la wada leeyahay oo aan cid gaara u xidhnayn. Waxaan aaminsanahay inay ka dhigi doonto hoggaanka dalka mid la wadaago oo ilaaliya ama xaqiijiya wadajirka iyo waxwadala'aanshaha. Waxaan aaminsanahay inay ka hortegi doonto muddo kororsiga la caadaystay. Waxaanan aaminsanahay inay xaqiijin doonto ictiraafka lagu xiiqay.
Guntiga gabagabadii, siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxa uu fariin u diray xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland.
Golaha wakiilada ee maanta oo aad loogu hanwen yahay waxaa hor taalla fursad mar kale Ilaahay u soo celiyey inay wax ka beddel ku sameeyaan xeer iyagoo waajibkooda ka gudanayana waxay ka dhigi karaan xeerka ah wax ka beddelkiisa mid wada anfaca muwaadiniinta Somaliland dhammaantood, meeshana ka saara lahaanshaha gaarka ah ama monoboliga. Mudanayaasha golaha wakiilada waxaan leeyahay, mudanayaal, wakhtigu waa idinku cidhiidhi. Sannadkan waxay nahayo doorashooyin ay u soo horrayso tii guurtida oo la idinka sugayo xeerkii lagu dooran lahaa. Waxaa inagu soo foodlay doorashadii madaxweynaha oo dhacaysa bisha 11aad. Waxaa iyana dul saaran diiwaangelintii ururada oo furmaya bartamaha isla sannadkan gudihiisa, taasi oo la rabo in aad dardargelisaan wax ka beddelka xeerka Haddaba waxaan golaha sharafta la u dirayaa duco in Ilaahay waafajiyo gudashada waajibkooda una fududeeyo fahamka xaqa ah. Xeerarkeenna iyo dastuurkeennu ma aha munazal, waxaana muhiima in aynu waafajinno kolba waaqica ina horyaal iyo siduu inoo anfacayo ee shareecadda islaamka aan ka hor imanayn. Waxaanan kula dardaarmayaa una soo jeedinayaa inay doodooda kaabista iyo wax kabeddelka xeer ku darsadaan talooyinkan. Kow, in muddaxileedka madaxweynaha lagu soo koobo hal teeram ama 5 sano, waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. In beesha dhexe iyo beelaha kale si siman u wadaagaan hoggaaminta dalka oo ah hal teeram kiiba.
Sidoo kalena loo wadaago hoggaanka labada gole ee guurtida iyo wakiilada.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.